Waxaa ku abtirsanaysaan geesiyaashii SNM dhammaantood ayaa ku abtirsataan. Waxaad ka mid noqonaysaan dadka Ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda.
Madaxweyne Biixi oo amar buuxa bixiyey kadib arrintii Buqdharkeyn iyo ciidanka oo amar buuxa la siiyey. Xukuumadda Somaliland oo cagta marineysa guud ahaan argagixisada Buqdharkeyn agteeda ku sugan iyo howlgalkii ugu xooganaa oo aagaas lagu qaadayo. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka bilaabanaya dhulka aagga Buqdharkeyn ilaa Buuhoodle. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabkuunta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay howlgallada Laascaanood ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaaga xukuumadda iyo Madaxweyne Biixi ayaa kulan deg deg ah ka yeeshay arrinta Buqdharkeyn, kaasoo keentay in howlgal xoogan magaaladaas loogu dhawaaqo. Howlgalkii ugu xooganaa ee lagu sifeynayo argagixisada Buqdharkeyn aageeda ku sugan ayaa la qaaday kadib markii halkaas argagixisada dhaqdhaqaaqay ka sameysay. Ciidamo ka tirsan kuwa jabhadda ayaa halkaas dagaal kala hortagay, waxaana ay la dagaalameen argagixisada kala duwan ee diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jabhadda Duufaan oo kamid ah jabhooyinka xoogan ee dhulka Somaliland ayaa la dagaashay koox ka tirsan argagixisada, taasoo keentay in durbo uu soo baxo awaamir xoogan oo xukuumadda ah. Madaxweyne Biixi ayaa kulan deg deg ah la yeeshay saraakiisha kala duwan ee Somaliland, kulankaas oo loogu hadlay sidii loo qaadi lahaa howlgalka xoogan ee Buqdharkeyn aagga ku dhow argagixisada loogu xireynayo, kadib markii argagixisada ay isku dayday inay halkaas dhaqdhaqaaqyo ka sameyso. Durba awaamirta howlgalkaas ayaa bilaabatay, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in weerar cagmarin ay qaadi doonto. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in weerar loogu jawaabayo arrintii Laascaanood iyo sidoo kale tan Buqdharkeyn la qaadayo, taasoo muujinaysa sida howlgalkii ugu dambeeyay loogu qaadayo argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey in saraakiisha ciidan guud ahaan ay u diyaargaroobaan howlgalkan, iyadoo argagixisada laga sifeynayo guud ahaan dhulka Somaliland, gaar ahaan aagga Buqdharkeyn. Madaxweyne Biixi ayaa amar buuxa siiyey ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaas oo uu ku amray inay durbo u diyaargaroobaan. Sidaas oo kale xukuumadda ayuu ku amray in la taakuleeyo kooxda jabhadda Duufaan si ay howlgalka xoogan ee argagixisada ugu qaado. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey qorshaha cusub ee dagaalka argagixisada, kuwaas oo loogu xireynayo dhulka Buqdharkeyn ilaa Buuhoodle, kadibna loogu gudbayo Laascaanood. Ciidamada xoogga dalka Somaliland ayuu madaxweynuhu ku amray inay qaadaan weerar xoogan, iyadoo ciidanku hadda ay xusid mudan tahay in garabyo kala duwan ee gurmad ay ka helayaan. Ciidamada qaranka goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin waxay helayaan gurmad xoogan oo dhanka beesha caalamka, gurmadkaas oo ay ku helayaan hub tiro badan, saanad iyo sidoo kale waxay helayaan gaadiid aada u culus. Ciidamada qaranka si taas ay ula dagaalamaan argagixisada ayay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan, dhaqdhaqaaqyadaas oo keenay in howlgallo xoogan lagu qaado dhulka argagixisada ay ka wado howlgallada. Ciidamada qaranka Somaliland hadda waxay u muuqdaan kuwo qaadanaya awaamirta. Intaas kadib madaxweynaha, golihiisa wasiirada iyo wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigaba waxay soo saareen go'aano. Madaxweynaha iyo Somalilandba waxay bixisay amar cagta lagu marinayo huwanta weerartay aagga shacabka Buqdharkeyn, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo isku dayday. Xukuumadda Jamhuuriyadda waxay war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in dagaalka ka socda Buqdharkeyn ee gobolka Sool uu yahay dagaal argagixiso, sidaa daraadeedna ciidamada kala duwan ee halkaas ku dagaalamaya argagixisada laga sifeyn doono. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka wasaaraddaas Cabdulaahi Caarshe ayaa u qornaa sida tan: Waxaa weerar uu ka socdaa dadka shacabka ee deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Kooxda argagixisada uu hogaamiyo Cabdimadoobe, huwanta ka dagaalanta bariga Laascaanood ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa halkaas weerar ku ah. Dadka shacabka ayaa iska difaacay weerarada ay soo qaadeen kooxda argagixisada iyo huwanta. Weerarkaas oo ahaa dagaal badheedh ah oo lagu soo qaaday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel. Weerarkan waxay soo qaadeen maalinkii labaad ayaa muujinaya sida aanay marnaba u doonayn nabad, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sida muuqata, Cabdimadoobe iyo xubno kale ayaa weerarkaas hogaaminaysa, waxaana Somaliland ay sheegtay in guud ahaan xubnahaas ay diidan yihiin nabadda iyo sidoo kale nabad kusoo dabaalida Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran ilaalinta shacabkii difaaca qarannimada ayaa u diray deegaanka Buqdharkeyn cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka ee sida gaarka u tababaran, waxaana cagta mariyeen kooxaha huwanta argagixisada uu hogaamiye Cabdimadoobe iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee kusoo duulay shacabkaas Buqdharkeyn.
War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu yiri waxaa soo gaaray kooxihii huwanta khasaaraha ugu weynaa, waxaana ay la kulmeen jab aanay mahdin. Xukuumadda Jamhuuriyadda waxay caddeyneysaa inay sugayso oo ilaalinayso amniga guud ee shacabkeeda iyo xuduudaheeda, waxaana ciidamada qaranka amar ku qaban difaaca dalkii cashir ay u dhigaan cadow kasta oo soo haweysta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay diyaar u tahay inay dhulkeeda ka xureysato guud ahaan aagga Buqdharkayn. Waxaa dhaqdhaqaaqyo ka wada ciidamada qaranka, ayaa war-saxaafadeedka lagu yiri. Intaas kadib gaadiidkii ugu badnaa oo ciidamada qaranka ayaa goobta gaaray, waxaana ay ka bilaabeen howlgal xoogan oo lagu baadigoobayo ciidamadii halkaas soo weeraray. Ciidanka argagixisada ee halkaas isaga baxay waxay sheegeen inaan la gaareen Buqdharkayn. Argagixisada ayaa baraha bulshada been abuur ku sameysay, waxaana been abuurkooda ay ku sheegeen inay haystaan dhul xoogan oo dhanka Buqdharkayn ah, balse sida muuqata guud ahaan dhulkaas ma ahan mid ay gacanta ku hayaan. Dagaaladii kala duwanaa ee halkaas maalmihii lasoo dhaafay ka socday waxaa laisku adeegsaday hubka culus. Ciidamada Cabdimadoobe uu hogaamiye ayaa weeraray shacab deegaan oonan hub haysan, waxaana taasi ay keentay in jabhadda Duufaan uu hogaamiyo Sarkaal Siciid Dabageelle ay soo jawaab ka bixiyaan arrintaas. Dagaalka labadooda dhinac dhex maray kadib ayaa keenay in jabhaddii argixisada ahayd ee Cabdimadoobe uu dib u laabto. Dib u laabashadiisa ayaa dhinaca kale keentay in durba gurmad xoogan uu ka yimaado dhanka Somaliland oo cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ayaa furmaha Buqdharkayn tagay, kuwaas oo ciidankii deegaanka gurmad u noqday. Cabdimadoobe iyo kooxdiisa ayaa goobta isaga baxday, waxaana mar kale lagu waabariistay in huwanta ay sheeganayso Buqdharkayn oo ciidamada qaranku ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Ciidamada qaranka iyo calanka Somaliland ayaa Buqdharkayn ka taagan, huwantase waxay sheegatay in halkaas ay gacanta ku hayso, taasoo markale ay la yaabeen Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in wax laga xumaado ay tahay in dhul hadda gacanta ay ku hayaan ciidamadeeda ay sheegtaan argagixisada. Sida muuqata argagixisada Laascaanood waxay ku jirtaa maalmo gabagaba ah, waxaase ay isku dayeysaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka fuliso dhul aan ahayn kan Somaliland, waxayna isku dayeysaa in midda Laascaanood ay u gudbaan kadibna ay u tallaabaan dhul kale oo ah Buuhoodle ama Buqdharkayn si ay isaga horkeenaan beelaha walaalaha ee dhulkaas degaa. Marar badan ayay isku dayeen inay isku dayaan dhankaas iyo beelaha Burco oo ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Garaadlaawayaashii dagaalka ka huriyay aaggaas ayaa mar isku dayay inay halkaas ugu gudbaan. Argagixisada Laascaanood rafasho badan ayay wadaan, taasoo u muuqata mid ay dhaqdhaqaaqyo ugu sameyneyso amaba been abuur ay ugu sameysanayaan si ay ugu helaan kaalmo iyo in ay helaan ciidamo kale oo argagixiso ah oo ku abuurma dhulka Somaliland. Balse sida muuqata hadda ma ahan mid ay heli karaan oo awood walba ay isugu geeyaan waa mid ay ka fashilmayso qorshayaashooda kala duwan. Qorshayaasha kala duwan ee argagixisada isku dayayaan waa abuuridda jawiyo kala duwan oo ah inay isku horkeenaan ciidamada iyo shacabka deegaanka si ay isaga keenaan arrimahaasna waxay isku dayayaan tallaabooyin ay u qaadaan inay argagixisadu ay kusii kordhiso dhulalka Somaliland. Ciidamada qaranka ayaa hadda heegan buuxa la geliyay, waxaana isku diyaarinayaan howlgalka xooggan ee Buqdharkayn, Buuhoodle ilaa iyo Oog iyo Gumeys, Tuulo Samakaab ilaa Laascaanood si loo soo afjaro maalmaha naruurada ee argagixisada. Nabadgelyo daawade.